Kuwa waxay ku leeyihiin, ama nin baad u baahan tahay? Maya, ma lacagta hadda xaggeeda kuu daran mise xagga ninkaa kuu daran? Fahant? Niman baa intay isoo wacaan sidaa igu leh. Nin kaloo isagana yiri baan garanayaa. Waxaan ku intuu isoo wacay, telefoonka waad naga qaban weyday, ilaa maanta kusoo wacayna, maxaa kaa khaldan? Waxaan ku iri, ilmahaas waxaan kuusoo dirayaa tigid mise transport baan kuusoo dirayaa. Labada cunug soo qaado, boorsooyinkaaga soo xirxiro, igu imo Balad Xaawo, anaa ku guursanaya, haada wasalaam. Beriyo kalaan suuqa aaday. Soo habeenkii waxaa soo wacay kama qaban. Suuqa anigoo jooga buu haddana isoo wacay. Wuxuu igu yiri, wuu isoo wacay, waan ka qabtay, video call baa hasuu yiri, day day, lacagtaydii bay suuqa ku wareegaysaa. Naama labadii boqol baa ku ilbaxda oo suuqa ku gasha. Waa naxay marka, walaalay, gabarna way ila socotay. Waa naxay, macnaha waan Wuu video call waad garanaysaa, codkuu dilaacan yahay.
Codkuna waa furan yahay.
Wuxuu yidhi, naa day, labadayda boqol bay suuqa ku gashay, laba qof fiican baa ku moodaya, naaya ma labadayda boqol baa suuqa ku gashay.
Adigiyo wiilkii isqabi jirteen ma hadlin hadda, soo maaha? Shalay adoo waxba haysanoo zero ee aad u dhabar adeegtay oo ina adig kursi diyaar u ahayd, maanta noloshaada waa ka fiican tahay, baahi kale ma jirto.
Alxamdulilah.
Laakiin still aabbaa xaqu ku leeyahay ilmaha hadduu la soo xiriiro, diyaara u tahay sooma inuu la hadlo oo yo yo, waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa u jeediin, gabar idinku cusbeen ayaa ay hor fadhida, Hani ay hor fadhida. Hani qisadeedu waa wada daawateen, qiso dheer gabadhii kasoo sheekeysay ahayd, 8 sano nolosheeda qofkii kasoo sheekeey ahayd, oo markii labaad oo is hor fadhiisana maanta, anagoo barnaamij samaynayno iyo anagoo samaynaynin. Markii barnaamij sameynaynay kadib mis aragnay oo maanta ka ahayd?
Maya, ismaana arkin.
So qof xuna ay miya?
Maya, mati walaal qaali, ata madaxa ay saaran tahay.
Okay. Markii labaad oo is hor fadhiisana waaye. Hani, sharafay ii tahay marka inaa isoo hor fadhiisatid oo Ridwaan Isaaq Podcast kugu soo dhaweeyey.
Sidoo kale. Sidoo kale walaalkay, waa dhowahay, anigana sharafay ii tahay mar labaad inaan barnaamij kula sameeyo.
Aha, mar waxaa jirtay adiga i casuuntay, ilaa hadda maku imaanin. Cafwan, waa imaan doonaa, laakiin anoo ku casuumaan ani barnaamij lay kula kulmaa dadka.
Waa sugi doonaa.
Adiga cuntii waxbaa igu ciribta maleynaa.
Si fiican.
Intaan gaarin ka hor, Hani, qisadaada kadib barnaamijkii dheeraa meeqa part uu ahaa aan daynay?
Five party.
Five part uu ahaa.
Yeah.
Five partigii dheereed ee qisadaada ka sheekeysay markaan daynay kadib isma arkin, inkastoo isla hadalnay, laakiin si live ah mar kale inaan isku aragno waa markii labaad hadda aan joogno.
Haa, haa.
Maanta waxaan rabaa wixii dhacay iyo wixii naga dambeeyey aniga iyo dadkaygaba in naga dabageysid, because waxyaabo badan waxaa laga yaabaa ayaga naftooda isweydiinayaan gabadhii intee ku dambeysay, nolosheeda see isku bedeshay, waxyaabo badanaa jiraan. Marka haddii xataa si private u sheekeysan laheen, waxaa laga yaabaa in dadka xataa iska ilaawi lahaa. So dadkii anigaba waa wada gaajeysanahay, informationkaaga wada gaajeysanahay amaba u oomanahay. Waa kusoo dhaweynayaa, Hani.
Waan dhowahay walaalka macaan, aadaa u mahadsan tahay horta. Sidoo kale waa ku faraxsanahay caawo mar labaad inaan isu soo hor fadhiisano. Horta walaahi wax badan baa inoo kala dambeeyey. Hameenkii iyada ahayd iyo caawa farq weyn Haa.
Aa u dhexeeya.
Maasha Allah, waxyaaba badan oo soo arkay wanaagsan, waxyaaba badan oo qosol ah, waxyaaba badan oo la yaab igu noqday intaba oo soo arkay markii nambarkayga public laga dhigay. Ma fahantay? Marka maasha Allah, horta alxamdulilah, nolosheedu isku bedeshay. Ilaah baa horta marka ugu horeeya ku mahadsan. Aa ugu mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Marka labaad adiga walaalkay, aad iyo aad ku salaamay horta, maxay ahayd, kugu mahad celinayaa.
Saas ku leenahay.
Marka saddexaad, maasha Allah, walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, horta qayb ila murugootay, qayb ila maxay ahayd ila soo talisay, qayb ila xanuunsatay, qayb isoo garab istaagtay, qayb ila oyday. Xataa gabdho ooynaya wallahi soo wacay, Ridwaanow. Ooynaya. Nimanka waxay ku leeyihiin macnaha waan ooynayay, waan ooyay. Ana nin ooyay horta ma soo wicin, laakiin waxay ii sheegeen qisada markay daawanayaan inay xataa isdhaadhaafinayeen meelo qayre oo ay dhaheen waan ooyn, waan dhegaysan weynay. Sidoo kale dadku aad waxay iigu dhaliilayeen, adoo waxaasoo dhan kugu dhaceen maxaad la qoslaysay bay igu lahaayeen dadka, oo marna maa ooyinba, marna xataa ismaa bedelin. Maxaa la dhihi jira, dareenkaaga isma bedelin, maxaa khaldan aa liigu lahaa, ma fahantay? Horta just anigu wax igu soo dhacay ahayd oo alxamdulilah marka aan ku jirin aan kasoo baxay. Waxaana jeclaystay ina dadka la wadaago oo idinla wadaago. Laakiin wax Murug ah markaa igumay hayn. Maasha Allah, horta aniga dhibaatooyinka horta wanaaga u hormarayaa, wixii wanaag ah meesha ka arkay. Horta walaalo wanaagsan sidaan kuu soo sheegay ila murugooday, jeclaa farxadayda meel sare inay gaarsiiyaan xataa jeclaa baa jiray. Aad iyo aad ba iisoo garab istaageen. Gabdhe xataa waxaa jira iyo walaal soo baxo, kaale guriga iyaga nagula noolow.
Oo Nairobi joogaa?
Haa, ilmaha soo qaado. Gabar kaloo iyadana ma ilaawi doono, walaal wanaagsan ay ahayd, Maraykan joogtay. Waxay igu tiri Mombaasa u guur, guri baan ku siiyey.
Magaceeda rabo inaan sheegno.
Wallaahi gabadha dadku way igu badnaayeen. Ayaan in la dhahay baan u malaynayaa. Sorry haddaa ayaanay ku ilaabay, laakiin magaceeda ayaana la dhahay, waan seefay. Dib baan ka fiirinayaa. Gabadha waxay igu tiri Mombaasa baan guri kaa siiyey, laba qol, lix qol baan ku leeyahay, laba qol ka deg ama laba maqsin mise laba room, adigu qofka say dadku yaqaanaan.
Maxay ku tiri marka? Yacni waa ku siiyey camal iskaga noolow ama run aan kuu siiyey.
Waan ku siiyey, iskaga noolow, inta noloshaada ka dhiman ku noolow. Gabadhaasaa igu tiri. Maamo kaloo ayadana aad iyo aad u wanaagsan oo maamo Samsam in ayadana dhaawaniyo maskax faluuq waa igu dhacay, telefoonkii badnaaye aan u malaynaya in Samsam la dhahay. Ayadana waxay igu tiri Hargeysa waan soo duulayaa, guri baan kaa siiyey, anaa tigidhka kuu soo diray, Hargeysa igula noolow, cunoo caboo seexo, dukaanka dukaan alaal kaa rabtid waan kuu furayaa. Ayada Ingiriiska joogta, haa, cafwan, Ingiriiska joogta maamada.
Yani waxay ku tiri Nairobi aan kugu soo maraya, waa isla duulayna, Hargeysa ku geenaya, guri free aan ku siiyey.
Markaan Hargeysa imaado baan tigid kuu soo dirayaa. Igula noolow bay tiraahday Hargeysa. Maamadaas sidoo kale ma ilaabin. Wiil kaloo asagana Hargeysa jooga wuxuu yidhi guri iyo gaari baan ku siinaya. Wallaahi inaa waxba ku dariyin dadkaas way imaqlayaan. Guri iyo gaari baan ku siinayaa. Aba waxaan ku yidhi haddaan Hargeysa xataa imaanayo guri baa la isiiyey. Biliisuu yidhi gurigayga horta marka ugu horse aan ku siiyey iyo gaariga qaado, kabacdi iga gidoon, kabacdi meeshaa degaysa aday ku taala, wax kale oo aan kaa rabana aniga ma jirto, walaalnimo iyo soomaalinimo aan kuusoo xiriirinaya. Dadka ugu badan ee isoo wacay oo isoo xiriiriyey oo maxay ahayd isoo garab istaagay, say doontaba ha ahaatee, waxay kasoo jeedeen Burco iyo Hargeysa. Waa dadkaan ilaawi doonin qalbiga wanaagsan aad iyo aad, ayagoo weliba ogaa inaan reer Laascaanood ahay oo Laascaanood kasoo jeeday bay haddana soomaalinimo igu soo garab istaageen.
Dadkaasaa u badnaa. Maasha Allah, maasha Allah. Yani soomaalinimada iyo wanaagga ku weynaa, waxaan kale waa iska siyaasad siyaasad.
Horta Waxaan kale Anigu waxaan ogaadayba horta qabiilna inuusan waxba tarihin, xumaan iisan waxba tarihin, Soomaali dhiiggaaga macnaha Soomaali ahaan inuu danqanayo.
Iyo muslimnimaba.
Soomaali Haa, ay igu soo wallaahi ay igu soo garab istaageen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadkaas.
Gaarigii iyo gurigii marka?
Gaarigii iyo gurigii weli wuu ii yaalaa.
Asaga intuu joogaa tiri asaga?
Asagana Hargeysuu joogaa.
Marka iga aqbal markuu ku dhahayo oo kale, yacni af ahaan iga aqbal muu kulahaa mise imaa horta?
Maya, imow, markaad imaanaysid aan kugu wareejiyo gurigan iyo gaarigan.
Adaa leh kuleeya meelay ku yaalaan.
Adaa iska leh. Anigu nin oo iska maasha Allah Ilaahay wax u dhiibayaan ahay uu yidhi.
Iska ladan waa.
Marka labada guriga iyo gaariga adaa iska leh, waxaana kugu siinayaa walaalnimo, laakiin wax danoo kaloo aan kaa leeyahay ma jirto. Aniga alxamdulillah waxba igama maqan uu yidhi.
Maasha Allah. Maasha
Khaladna ha ii fahmin uu dhahay ninkaas.
Marka hadda Hargeysa lagaa sugiyo adiga markaad tagtidaa soo qaadan doonta.
Hargeysa laga sugayaa, laba guri baa iiga diyaarsan iyo gaari. Ma fahantay?
Sax.
Maasha Allah, horta alxamdulilah dadka ugu badan labada xaggaas goboladaas iga soo waceen. Waana dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, madaxay ii saaran yihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin walaalahay, Ilaahay idin sharfo.
Ilaahay idin sharfo.
Sidaa ii sharafteen Ilaahay meel dheer ha idinla jeclaado, ha idin geeyo boos wanaagsan.
Marka Soomaali saasay u badneed.
Soomaali saasay u badnayd.
Waa dadkii ku wanaajiyey, dadkii ku sharfay, dadkii ku boqoro madaxa ku saarta waa.
Boqoray madaxa i saartay Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen oo ma kala reereebayo, laakiin gobolada dadka aan hadda xuso, gobolada ugu badan goboladaasay kasoo jeedeen. Maasha Allah, sidoo kale gobolada Puntland dadka kale kusoo xiga, xataa dad magaca leh oo aan rabin inaad dee macnaha xaggan ka sheego oo dhan yirina qari oo magac leh.
Oo magaca sidee camal marka? Dad iska social media mise yani siyaasad ama?
Maya, xagga siyaasadda, dad siyaasad xagga siyaasadda magac ku leh oo waaweyn, maasha Allah. Ilaahay baa weyn.
Wasiiro, xildhibaan ama maxaa waay?
Adigu waxay doontaba ha ahaatee.
Inaa sheegto maratid.
Dadkaasna ha maya naqari bay dhehana sheegi.
Aniga khaas way igu sheegi kartaa soo maha dhow.
Ridwaana kuu sheegi maayo, dhegeyso. Garatay? Dadkaasina way ila soo xiriireen wallaahi oo reer Puntland. Ayagana sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan Soomaali horta aaday u mahadsan tahay. Horta wixii wanaagii waa sidaa oo dadka maasha Allah meel wanaagsan bay ila jecel yihiin. Sidoo kale xataa YouTube-ka markaan wax iska maala yacni xataa soo dhigo, Oo adigii dee YouTube ii furay, weliba magac wanaagsan iigu qoray, Ridwaano.
Magaca xataa ma ogeen. Dhimale, dibaa kaa weydiin doonaa taas.
Magacaasi in adeer hirgeliyeyba dad ba intay soo wacaan xanaan isal xanaan ida igu soo guray.
Markaan Create gareynaya ayada ma ogeen.
Maasha Allah.
Qaybta ugu dambe barnaamijkan sameynayay.
Aad iyo aad waan ogaa.
Waan ka hadli doonaa taas, dhib male.
Haa, maasha Allah. Marka dadkaas
Dad badanaa ku sharfay oo madaxa ku saartay.
Haa, aad iyo aad oo dadka waxay ugu dhahaan xataa walaalaha waxba kuuma awoodna kale, dad qofkii telefoon haystaba subscribe baa kaaga soo saarnaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan horta aan wanaagga intaana ka bixin, inta qaraaxada iyo xaraabadu way inoo dambaysaa. Waa ogta aniga haddaan barnaamijka soo furtay saacado badan baa qaataa.
Waa iska hadashaa adiga.
Waan iska
Yacni mar badan aamusnaan jirto, meel ku xirnaan jirto 8 sanood.
Aad iyo aad, markaaba Ridwaan arko warkuu isoo riixaa.
Chance lagu siiyo, microphone baa kaa dhibnaa umaleeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Ridwaan oo waxaan ilaabi doonin, halkan aan ka salaamayaa walaashay Nuurta Titi, gabar la dhaho oo reer Sweden ah. Aad iyo aad horta u mahadsan tahay, madaxay ii saaran tahay. Walaahi gabadhaa ma ilaabi karo abaalkeeda, qof qalbi wanaagsan, walaashay macaan, aad ii garab istaagtay, si kastaba igu garab istaagtay bay ahayd. Marka walaashay Nuurta Titi waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay, Ilaah ku sharfo. Marka waayahay, dhanka qaraaxada markaa usoo noqdo, wixii public numberkayga aan kala kulmay, horta wala ma seexan jirin. Indhahayga ma ujeedaa, Ridwaana? Indhahayga ma ujeedaa?
Mar aan kusoo waca waxay lahayd.
Ridwaano, adaa saas ii gal walaalkaale, dadkaan la hadal aan kulahaa, soo ma xasuusatid? Ridwaano aboo, horta 3 hameen oo isku xigta, horta wiig wallaahi ma seexan, laakiin wiiga 4 days oo maalmihii ugu dambeeyey gelinkii xilliga dambaa seexanay. Laakiin maalmo waxaa jirtay halow ka bixi idaacadahan soo xasuustaa, tijaabi nasiibkaaga, waxyaaba saas ay beri samayn jireen. Ma seexanayo hameenkii oo dhan, waa laisoo wacay. Hameenkii o dhan markii laisoo waco waxaa liigu leeyahay, telefoonka maxaa u qaban weysay? Naam, qayb baa iska kay soo caayaya, qayb baa ii xanaaqaya, qayb baa le dee nacaawi baa tiri, markaas telefoonka naga qaban yihiin ay dad baa ile. Kuwa waxay ku leeyihiin, naama nin baad u baahan tahay? Maya, ma lacagta hadda xaggeeda kuu daran mise xagga ninkaa kuu daran? Fahant? Niman baa intay isoo wacaan sidaa igu leh.
Ma nina kuu daran ama lacag?
Xagga waxaan kuu soo hormarinaya macnaha hadda kuu daran xagga ninka mise xagga lacagta? Walaahi taasna way igu dhacday. Nin kale oo isagana yiri baan garanayaa. Waxaan ku intii soo wacay, telefoonka waad naga qaban weyday, ilaa maanta kusoo wacayna, maxaa kaa khaldan? Waxaan ku iri, ilmahaas waxaan kuu soo dirayaa tigid mise transport waan kuu soo dirayaa, labada cunug soo qaado, boorsooyinkaaga soo xirxiro, igu imo Balad Xaawo, anaa ku guursanaya, haadaa wasalaam. Wuuba dhameeyeyba.
Waa markii ugu horeysa kusoo wacay?
Waa markii ugu horreysay soo wacay. Horeyna ma isku oqon.
Lacag kusoo diraya, tikidaa soo goosanaya.
Waxa haa, tigid soo goosa, Balad Xaawo iigu imow. Ma fahantay? Horta ninkaas aad baan ula yaabay. Marka anigu waxaan ku iri, walaal, waa khaldan tahay baan umalay. Kale nambarka soo wacday ama iska hubin, maxaaskaagoo xaggan joogtay, macnaha ma qofaad guur ku ballanteen oo xaggan joogtay baad igu khaladay? Maxaa ka hadlaysa? Ma iso hani maaha? Haa, waa iyadii. Dee soomaad rabin wax ilmaha kula koriyo ku guursada? Soomaad soo caman, annagaa ku guursanayna, imow. Waayahay, maya walaal, waa mahadsan tahay, khalad baa fahantay, anigu guurna ma rabo, kuuna imaan maayo, waa mahadsan tahay. Waayahay, dad niman waaweyn baa isoo waca, odayaal ah. Adeer, wallaahi raalliya ahayd, ninku ku haysan waay, anaa kuu imaanaya, guri baan meesha ku leeyahayoo anaa kuu imaanaya, adeer, meherkaaga waxa doonti ka dhigo. Ma fahantay? Waa adeer, waad mahadsan tahay, anigu guurna ma rabo. Na adeer, de maya, gabar yar baa tahay, waad u baahan tahay, adeer, meherkaaga 100,000 oo gram hadaad ka dhiganaysid waa Caadi, waa diyaar.
Waa diyaar. Waxaa rabta sheegaan.
Waxaa rabta sheeg.
Afkaaga ku ceeli.
Aleelehe. Maya abti, Ilaahay ku sharfo. Waxaa jirtay nin hadda macnaha magaciisa muhiima inaan sheego, laakiin waxaa jirtay nin oo isoo caawiyey, $200 buu isoo diray. 200 hadda waan hayaa, waan kaaga sheekeynayaa sababtaan u hayo. $200 buu isoo diray. Qof oo asaga wiil uu dhalay oo xaggan joogo iigu soo diray.
Nairobi jooga.
Yaa. Markuu iigu soo diray wuxuu yidhi, maalin buu isoo wacay video, may horta caadi uu isoo wacay, waan ka qabtay video callka, furuu dhahay, qof weyn oo aabba ah oo xurmeynaya wuu ahaa. Abti, maxaa dhacay?
Codkiisaa ka dareemaysa macnaha.
Haa, oday weyn saa'id. Waxaan ku ilaa 70 sano meelaha jiro buu ahaa. Asagaaba igu dhahayba waan jiraa. Markaas wuxuu igu yidhi, iga qaba telefoonka. Iga qabo video callka. Marka waxaan ku yidhi, abti, bilaa xijaab
Yacni video callku wuxuu rabaa inuu ogaado.
Anigu dad badan oo dumar waxay dhaheen isoo qabo, codkeediiba ma lihida, Hani ma tihida, dad ba ilahaa, ma ogtahay? Markaan iska xabeebo dee gabadha hameenkii oo dhan kusoo jeeda telefoonkan ahay baan ka qabanaya anoo nooc nooc oo xabeebsaday dee walaa qof intaasoo dhan hadlayaan ahay. Markaasaan ku dhahay habar, marka video call bay inta badan dadku kula hadlayeen, aan kugu qanacno wejigaagana tus bay dhahayeen, ma ogtahay? Markaan ka qabto marka waxaan islaa isaguna saasoo kale waa abti xijaab maqa wax yar isu naa naga qabo waaye. Markii dambe adigu waan ka qabtay intaa xijaabtay. Wuxuu yidhi haa ma adigiiba haa oo wallaahi haa saanaa tahay xoogaa adigu waxba iga sheesheegay oday weyn biskaa waan iskaga aamusay ilmahaaga itusoo waan tusayo haa maasha Allah cabaan ku wuxuu yidhi $200 baan kugu soo dirayaa, wiil oo xaggan joogaan kugu soo dirayaa, magacaaga nambarka oo lagugu soo diri lahaa ii sheego. Adigu wixii baan usoo diray. Maalintii anoo suuqa jooga buu haddana video call igu soo wacay. Anoon arkin baa marka ka qabta. Haa ma adigiiba maya waa kuusa sheeka dhaafay lacagtii wuu ii soo diray. Wiilkiisa ii soo diray. Waan ka qaban waayey marka. Anuu ileen dadkan buu ku dhex jiraaya horta dad badan oo soo wacay ana ka qaban oo iga xanaaq way jiraan. Ee waxaana igu kalifay dadkan badan qofkay ku celisaa qofkay isku waan ku wareeray anaa buu ku wareeray. Ma fahantay? Marka hore dadkaana waa ka raaligelinayaa xumaantana ugama qaban waayin telefoonka. Marka dadkaasuu ka mid ahaa kama qaban adigu igu soo celceliy qofka dee saa'id kugu soo celceliya waad ka qabanaysaa.
Mar unbaa arkaysaa haddaad xataa markii hore arkaynin.
Mar unbaad arkaysaa aad iyo aad. Waan arkay waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi lacagtii waa laguu soo diray. Waxaa kuu soo diray wiilkaa wiilkaa anigaa dhalay. Haye haye baan ku idhi abti waa mahadsantahay kaasoo ducadeydii baan waan u duceeyey adigu. Waayahay suuqii baan imaaday Ridwaano suuqi marka maalin dambe wey suuqi baan imaaday show in dambe wuu soo wacwacay maalmo dambe kama qaban. Isla maalmo dambe ma hel beriyo kalean suuqa aaday. Show habeenkii waxaa soo wacay kama qaban. Suuqa anigoo jooga buu haddana isoo wacay. Wuxuu igu yidhi wuu isoo wacay isoo waan ka qabtay video call baa hasuu yidhi day day lacagtaydii bay suuqa ku wareegaysaa. Naama labadii boqol baa ku ilbaxda oo suuqa ku gasha. Waa naxay marka walaalay gabarna way ila socotay. Waa naxay macnaha waan Wuu video call waad garanaysaa codkuu dilaacan yahay.
Codkuna waa furan yahay.
Wuxuu yidhi naa day labadayda boqol bay suuqa ku gashay laba qof fiican baa ku moodaya naaya ma labadayda boqol baa suuqa ku gashay oo ku ilbaxda haddana. Candhuuf baan dib u liqay oo telefoonka waan ku dameeyey. May waxaan ku yidhi abti maxaa dhacay hee abti naaya hadday say wareegaysa saas waan ku dameeyey telefoonka. Kama qabana gurigii markaan tegey baan isri ku celiyo waan iska hilmaamay dad baa ka dambeeyay badanoo waan iska hilmaamay buu kuma celin. Haddana way soo wacay hameenkii. Naayaa ciyaal suuqad baa tahay waxaa tahay qof khayral mas-uula qof sidan iyo sida odaygaasi ku darso waxba iimuu sheegin aan lacagtaasaan kuu soo diray ahayn qalbigaadii xanuujisay sheekadaadii baan ka naxay lacagtaasaan kuu soo diray buu igu yidhi.
Markii ugu horeysa. Markii ugu horeysa.
Haa wax kale iguma oran. Markii hameenkii uu soo wacay naayaa ciyaal suuqad bad maxaa maanta telefoonka igu dinsay ciyaal suuqad baa tahay inkaar qabtaa tahay baastarad wareegaysaa tahay labadaydii boqol baa suuqa ku gasha mar horaa labadaydii boqol ku ilbaxd. Waana labadii boqol ii soo diray telefoonkay ku jirta. Ma Maba Macnaha wuu igu yiri waan kuu soo diray wallaahi ma fiirin walaal.
Xataa maba ogid ba adigu. Si fiican uma ogid.
Laakiin dee maba isticmaalinba maxaa suuq ku galaa. Abti horta markuu dhammaystay qof weyn buu ahaa anigana dadka waaweyn ma jecli inaan ka dabuuq. Waxaan ku yiri abti markuu dhamaysto horta abti raalli waa ku yiri telefoonkan inaan kaa qabto waa jeclaa laakiin dee saas darteed baan kaaga qaban waa busy baan noqday. Maxay ahayd maxaa igu caaysa abti maxaa igu aragtay ciyaal suuqanimada waa maxay dee waa oday weyn walaal. Markaasu wuxuu yidhi waxaan kuugu arkay buu yidhaahday telefoonkii waa qaban weyday marka hore gabar maskiina hadalkaagaan ka helay sidaa tahay maskiin baad ahay hadda laakiin waad ilbaxday buu yidhi oo suuqa gash.
Telefoon waa qaban la'dahay.
Labadaydii boqol baa ku ilbaxday horta abti waa ku yidhi labadaada boqol waan ku hayaa. Waxaa ii soo dirtaa wiilkii ii soo diray waan u celinayaa baan ku yidhi weligeena qof bini aadan lacag kama qaadan. Weligeena qof ma baryin lacag macnaha dadka lacagta xitaa dadka lacagta ka qaata ma ihi anigu. Waxaan ku yidhi weligeena qof lacag kama qaadan. Marka waa mahadsantay abti aniga waxaa igu tiri just ii soo dir kuma oran waan kaa naxay baad darteed baad iigu soo dirtay. Lacagtaadina waa kuu hayaa khayr ilaahay kusii abti xagee kuugu soo diraa? Naa dhegeyso, Anigu waan ku rabaa waan kaa helay dhegeyso inaan ku guursadaan rabay inaan xaggan ku geeyaan rabay inaan maxay ahayd falay kaaga gadaan rabay Nairobi.
Wiilkii baa u celiyaa tiri.
Adiga ila noocan baa tahay haddaan ogahay inaan noocaa tahay oo abti maxaa igu aragtay naa telefoonka maxaa iiga qaban weyday xitaa haddaan gabar fiican ahay waa kaama qaban kara because qofku waa bini aadan abti ma telefoon qabasho la'aanta baa waxun ku noqday.
Waa mashquuli karaa.
Ilma haystaa hooyaan ahay ku darso.
Wuxuu dhahay, maxay ahayd, ii sheeg adigu. Odaygii cabaar buu i caayay, laakiin wallaahi kama daba hadlin, laakiin waxbaa rabay inaa fahansiiyo lacagtaada. Markii dambe waa xanaaq, xagee kugu soo diran ku rahay caayin abti aniga lacagta xagee kugu soo diraa? Telefoonkiina waan ku jira. Hadhow adigu cod buu isoo duubay oo abti raalli ahoo, maye inaan saa kula hadla maye, waan xanaaqay abti, inaan ku guursado ilmaha kula kaaga sii daranka Ridaano. Sidaa markuu igu yiri oo aan ku yiri haye ama abti, dhibaato ma lacagtaadan kuu soo diray, laakiin aniga hay caayin, guurna ma rabo, ilmahaygana inaan keliga korsadaan rabaa, ilma la korsan ma rabo. Alxamdulillah, anaa xoog iyo caafimaad qabo. Waa mahadsantahay, labadaadi boqolna xaaraan bayba iga tahay. Wallaahi waan hayaa, Ridwaano.
Ilaa hadda waa
Wallaahi hadda waxaan rabaa inaan masaakiinta siiyo, wallaahi waan hayaa. Ma rabo abow lacag layga daba hadla, ilmahaygana ma siiyo wax xaaraan ah wallaahi. Xaaraan ma ahan oo nima soo tuugsan mana soo xadin, laakiin wax laga daba hadlayo ogow wax fiican maa faa'iida barakna kuma jirto.
Laakiin yacni kuma qanacsan.
Wallaahi waxaan rabaa wallaahi inaan masaakiinta siiyo, Ilaahay baa imaqlaye. Ma fahantay?
Dhib male.
Marka waan hayaa, sidii baan u hayaa, sida xaaraanta iskaga ilaaliyaa, xataa inay iga dhex gasho ma jecli.
Waxaa ka cabsanaysaa 2 sano kadib intii lagu soo waco, labadeeda boqol.
Labadeeda boqol saasaaba liigu caayay. Calaa kulli xaal Riwaano, waxba sheekadii aan kugu daalin, islaam baa isoo wacday. Horta islaam baa cod dheer iisoo duubtay oo isoo wacwacaysay oo isku dhownahay annaga, iskumana dhowinay dee, isku qabiil wadaagno baa isoo wacwacaysay, isoo wacwacaysay. Habar yar markii cod bay isoo duubtay, codkii baan dhageystay. Habar yare, arrin baan ku wadaa, waxaan doonayaa inaa iga aqbashi. Habar yare, arrinkayga iga aqbal biliis. Adu maamada marka cabaar ay wax tirtiri oo aan arkayo codkaan dhegeysanayo, waxay tiri: habaryare, wiil baa jira oo Maraykan jiro, wiilkaa wuu kaa helay, wuxuu rabaa inuu ku guursado, waa diyaar, wax allaale waxa rabtid waa diyaar, waana wiil bay leedahay markaa. Naga aqbal habaryare, wiilka inaa isla keen xiriirsiiyaan rabaa, adiga dartaa buu Nairobi rabaa inuu soo duulo, awal ma rabin inuu xataa Afrika imaado. Islaantii marka anoo rabay inaan u jawaabo, dadkii baa iga soo dhexgalay, waan ilaabay, ma u jawaabin. Ayaan dambe soo wacday.
Codkeedana waa dhegeysatay.
Laakiin codkii waan dhegeystay. Haddana aboo mar kaloo aan rabay inaan u jawaabo oo aan helay nafaas helay, maamadii maba ku jirto, waan garan waayey nambarkii iyo wixii baan garan waayey.
Okay, nambarada kuwa save garaysano waa qof.
Oo codkii Wallaahi iima save, waxa qof iyo dhif oo aniga.
Nambaradan aad ay u badan yihiin markaa.
Saa'iday u badan yihiin abo, show dhowr boqol oo qof oo kun oo qof ay isoo wacayaan.
Daqiiqada.
Daqiiqada abo, had al'aana oon kula hadlaya nambarada sidii waaye, wallaahi been makuu sheegay, sidii waaye abo. Hadda silent aan geli, aniga iska dhigay. Waxaa dhacday marka Ridwaanow, islaantii maalin dambe haddana isoo wacday, waxay igu tiri: eedo, waxaan eedo codkayga maxaad habrir haa habrir maxaa codkayga uga soo jawaabayday? Waan kula soo hadlaya oo habrir codkaagi muxuu ah? Habaryare, dee haddaan kuu sheegayaa, wiil saas jiro, adigu sidii oo kale bay igu tiri, WhatsApp call.
Call miya hadda? Okay, call waa markan dambe oo hadlaysiin.
Haa, markan dambe call bay iga soo wacday, laakiin marka hore cod bay iga, codkiina ma jawaan, waa ilaaway. Waxaan ku yidhi: haye habareer, maxay tahay? Waxay tiri: wiilkaasa sidaa weeye oo kasaasaan kuu sheega.
Sax, waa xasuusta marka markay kaala hadashay.
Si fiican Haa, si fiican, laakiin markaan waxba haa iyo ma, laakiin waan dhegaysanayaa keliya. Horta habareer, wiilka yuu yahay, muxuu yahay habar? Marka hadalkii yaan kaasoo kala dhaafin, waxay igu tiri wiil oo Ciise la dhaho, magaca ina sheegan rabin, wiil oo hebel la dhaho maku soo wacay bay tiri. Waxaan ku yidhi wiil dib baan u raadiyey, ilaan wiilku waa odaygii.
Odaygii labada boqol.
Labada boqol.
Maaha.
Weeye wiilka i jecel oo la ii raadina, wiilku waa asaga, ma fahanta hadda? Oo odaygaa isla hadli jirnay weeye wiilku, Ridwaan.
Odaygii kulaa labadeeda boqol ku kibirtay.
Labadeeda boqol baa ku ilbaxday, ku kibirtay.
Oo Maraykan wuu joogaa?
Maraykan uu joogaa. Wiilkiisa halkan jooga, lacagtiisu diraya markii hore. Waxaan ku yidhi
Marka maamadan ma asay dhashay mase?
Qaraabo.
Qaraabo waa.
Haa, ay isku yihiin. Haa, markasay ii sheegtay, markaasaan ku yidhi habar yar, haa abti, abti way la soo hadla, haa abti way la soo hadla, wiilka abtiga, haa abti way la soo hadla. Markaasaan ku yidhi habar yar, dhegeysa, makana wiilka miyaa ii sheegaysa habar yar? Haa, horta habar waa mahadsantahay ku dhaha, Ilaahay ku sharfo, ma fahantay? Wuxuuna hadda iimaan sheegin, laakiin habar yare, odayga waxaan dhahay nervous iga dhigay, depression gebiga igaba igu riday baan ku dhahay. Welwel iyo cabsi buuba igu ridayba. Wuu i caayay, wuu i aflagaadeeyey. Aniga waxba isagoon ii sheegin buu i caayay. Telefoonka intaa ka qaban waayey, suuqiba xataa ka mari waayey, video call intii ugu soo wacay, day waa ilbaxday, meel marisa, naftiiba ii keenay. Baan ku yidhi habaryaray, khayr Ilaaha ku siiyo, maamo fiican baaba tahay, meelaan lacagtiisa ugu diraan la'aaye, xaggee kugu soo diraa? Ma habar ma kuugu diraa u dirtid? Lacag baan waaya, 200 ii soo diray. Maamadii way dhakafaar.
Allah habarrisaa wax iguma sheegin, habarya raalle ahow. Anigu ma moodihin inuu sidaa ku yidhi, waxna iimu sheegine. Hadduu sidaa yahay, anaa odayga warcad u sheegay gabadhan waxaan ku irta kala habar waxna maqli maaye. Odaygii marka sidii iileen igamu harine, hameen iyo maalin cod heesihii hore qaaraamiga ah waxba Saado Cali iyo Saare Axmed iyo Meed buu maalin kasta iisoo diraa, maalin kasta iisoo diraa, ma garata? Maamadii waxaan ku habar yar ha idaayo, ammaanka igu diraa, odayga cabsibuba igu riday. Waxay tiri anaa u sheegaya habar raallo oo maamadii wayba raali gelin. Maalin dhow aan fogeyn, Ridwaanow, buu wuxuu yidhi haday abti saa kuu moodihiin, qof fiican baa ku mooday oo kuu khaldamay, raalli oo uu iisoo qora. Ugama jawaab, waa mahadsan tahay, bay isagoo lama arkayay ugama jawaabin, ma garata? Ugama jawaabin. Marka Ridwaan, horta qisadaa ugu daran ba halkaa iga soo gaartay.
Sax, waxyaabo badan la soo kulantay.
Wallaahi halkan maba kusoo koobi karo waxyaabo badan. Ameen barkii telefoonka waan ka seexan kari waayaa. Anoo iska hurdo qofku soo wacaya, halo, hee, telefoonka maxay ka qabaa? Ma intaas message ku soo diray, walaal message ma akhriya, maxaa rabtaa? Nervous baan markaa noqdo. Markaasuu ku leeyahay
Yacni qof kasta wuxuu kula hadlaa qof istaqaaneenoo
oo aan ogeynba haa aan
Teeda kale qofkan waa jiifaa lama yaqaano, qofkan mashquul noo gala lama yaqaano, qofkan waa xanuunsan lama yaqaano.
Ma yaqaano, ma yaqaanaan.
Maxaa iga qaban weysaa lagu dhahaa.
Xanaaq baa lagu Haa, marka waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Walaale inaan ku bartaa raba inaan ka walaal waa mahadsan tahay, waa min caroonayaaba walaale, waan xanaaqayaa. Dad waxaa jira kule waxbaan kusoo dirayaa, laakiin aan isbarano, xiriir aan samaysano. Waa markaa iga yeeshid waxbaan kusoo dirayaa. War anigu qof horta wax ii soo diro ma oran, qofna wax isii ma oran. Waa mahadsan tahay walaal macaan, haddaan isbaranay haddaana isbari baranba waxaaga hayso, ma fahantay? Marka wallaahi wax badan, Ridwaan, ta kale suuqi baa mari waaye. Alla gabadha Ridwaan hadda waxaa ma yidhi inaayahaygu wuxuuba noqday Ridwaan Isaaq.
In aniga ku dhalaa loo maleeyaa miya?
Aba hadda waxaa idhi bas ina Ridwaan Isaaq waaba lidhaa qofkii arkay, allah gabadha Ridwaan Isaaq. Maalin baa idhahani hadda iska kay dhihi lahay waan farxi lahaa, laakiin maxay ina Ridwaan Isaaq waaba liisoo horumarinaa, ma fahantay? Qof kaloo dhahayaa jira, allah haa adeer hambarka hee Isaaq Ridwaan gabadhu wareysanaya soo ma ahan?
Qofkii kula soo hadla xitaa.
Haa, abti waa iyadii, haa abti kuguma kalsooni, waa inaan kaamarada furato. Oo abti maxaa de waa anigii igu maxay ahayd kaamarada maxaa u furanaya? Ilaa markaa aa kacdi xijaabatid aa kaamarada furatid ma ihne.
Aan ku aaminaya.
Haa, ma ku aaminayaan. Marka wallaahi waxyaaba badan, Ridwaano, waa soo maray.
Yacni waxyaabaha hadda aad sheegayso marka laga reebo 90% iyo 90% waxay u badnaayeen dadku caawiyo oo si fiican ku wanaajiso, ma ahayn?
Maasha Allah, haa, 100%.
Waana ku bilowday, waxaad tiri nolosheedu waa isbedeshay maalintii, hadda isku mid ma ihi.
Alxamdulilah buu isku mid ma ihi.
Maskaxiyan.
Caawiyo hameenkiisee ahay Ridwaano, waxaa dhahay Soomaalidu su-aal markay weydiiso su-aal kale uga jawaabaan, soo ma ahayn? Marka Ridwaano adigaa ma kuu dhiibay sidee in adeer see
Habeenkaas waa xasuustaa, waa kala duwan tahay. Mar xataa waxaa arkaya adoo guri hagaajinaysid oo leh routiinkeyga dhaysid, wow.
Aad iyo aad.
Meeshii horta ma degantahay mise waa ka gurtay?
Ridwaano, maya bo waan ka guuray. Isla maalmihiiba dad walaala ah oo wanaag jecel oo aniga iga naxay, naa gurigaan ka guur oo gurigayga aan tusay. Maxay dhaheen gurigaan ka guur. Alxamdulilah guri kaloo fiican baan degay.
Guri adiga dooratay oo ku qanacsan tahay oo wax kas ku yaalaan degantahay maanta.
aniga haa, aad iyo aad. Wax kasta ii yaalaan oo qurux badan oo maanta wax ka maqan Ridwaano ma jiro. De waa aragta routiinkayga Ridwaano, weli wax badan baada arag. Marka alxamdulilah guri aniga aan soo dooqday oo qurux badan, wax kastana aan dhigtay, free ku ahay, maasha Allah baa deganahay.
Nafaas leh.
Nafaas leh, wax kasta.
Qolka weyn hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ka badan ka weyn, alxamdulilah. Ma fahantay?
Maasha Allah, Maasha Allah.
Marka marti badan waa soo dhaweyn doonaa Ridwaano markaa marti aragtid.
Walaahi Yani abaal ha ka gaaro dadka Soomaaliyeed ee kuu kacay. Waxaa waaye aniga waxyaabaha ugu yar oo kuu sameeyey waxay ahayd uun dadkaas inaan ku tuso.
Waa waree Ridwaano, waxaaba ku leeyahay
Dadka ku caawiyo xaqa maanta kugula Ilaahay ka sokow, yacni waa dadkaas Soomaaliyeed, ma
Wallaahi aad iyo aad Ridwaano, ani waxaaba leeyahaybo horta ma hadda koobaad Ilaah subxaana watacaala baa iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax kastana Ilaahayaa keena, wax kastoo helaysidna Ilaahayaa soo maraan. Wallaahi anigu anoo dhihin hal i caawiyo, dhihin waxaa la isiiyo, waa baahanahay ma oran. Just shaqaa raadinaya Ridwaan, adaana yiri de markii shaqa la helo xagee lagala soo xiriiraya walaal? Ma fahantay? Marka Walaahi sidaa darteed aan nambarkaygana ogeyd aan kusoo dhignay anoo qofna dhihin dee. Maantana dee aysa iga muuqan foolxumo, maaragta liidho alla qofka ama waa naafo ama waa curyaan aysa iga muuqan. Alxamdulilah, aan caafimaad qabay. Ay Soomaalidu iskeed isku garatay, iskeed igu soo garab istaagtay. Dad walaalo ah oo maxay ahayd, Khayr jecel haa, ay ii istaageen, ay jeclaadeen farxadayda, ay markasta dhihi jireen ha lagu arko ama dadkii xumaa ha ku arkeen adoo qurux badan, adigoo sidan ah, xataa ay dhahayeen labiska anaga kuu dooqayn aa xiranaysid.
Ku istaagay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad u mahadsan gabadhaas aa kuu sheegay, Nuurta Tiiti, waxay tiri walaalay video call iga soo wacay, soo shopping garayso.
Maasha Allah. Maani waxyaabo
Waan garanayaa walaale hee toob iyo khamaar kala jeeda adoo lasoo fadhiistay meesha ayaana ka arkay.
Yaa ku arkay.
Ma fahantay? Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin gabadhaas iyo kuwa lamida Aad iyo aad, 100%.
Maasha Allah. Dad badan oo qalbi wanaagsan jiraan.
Xumaantu abo waa 5%, wanaaguna waa 95%.
Ani waxyaabo badan ay ii sheegtaa jiraan oo call, inkastoo hadda markii ugu horeysay is arkayna tahay maalintaas markii laga reebo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin call waa ka wada hadlaynay.
Haa, si fiican.
Waxay tiri wow, ah, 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 ah. Waa wareeray Waxyaabo badan oo aan aaminsanahay dhacooyan ay u tiri oo yacni wanaag ah, laakiin Isma leeyahay sana ii wanaajinay tiri, soo ma ahayn?
Ma noolahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad, Ridwaano. Wallaahi aad iyo aad, Ridwaano, horta aniga alxamdulilah, dad badan oo abaal ii geystayaa jiro oo wan wanaagsan, laakiin hal mid oo jirto hameenkii koobaad, hameenkii aniga maxay ahayd horta qisadaydu hameenkii dhammaatay ahayd, hameenkii layla soo xiriiray. Ku darso dadku waxay lahaayeen alla Ridwaan Isaaq aday ku eedeynaya, alla walaale qisada musasal buu nooga dhigay, waanu sugi kari weynay. Maxay ahayday anoo gaari wada nimanka, anoo gaari wada ban wallaahi shil ku galay darta oday Etoobiyaan isoo wacay oon Soomaali ahayn.
Ethiopian? Ethiopian?
Etoobiyaan aan Soomaali ahayn oo yiri hadda ka horba gabar Soomaaliya Nairobi ku qabi jira, laakiin Soomaaliga si fiican u yaqaana. Wuxuu igu yiri wadnaha layga qalay. Norway joogaa.